Uga dhigatay oo Soomaalidana maxaad usoo dhaweysatay?
Maya, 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 waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta runtii Oromadu waa dad aynu jaar nahay oo weliba reer Somaliland ahaan wuxuu baa naga dhexeeyaa oo waxay naga dhexeeyaa waa ganacsi iyo wax weya runtii dee xiriir weyn oo dhinaca siyaasiga ah. Marka Oromada horta runtii bulshada reer Somaliland marnaba weyaan col lama aha. Adigo kale iyagu siyaabaha kale runtii da u dhiganaya iyaga u taalaa oo runtii arrimaha reer Somaliland waxa weya waa mid u khaasa. Marka waa in la fahmo dadka kuwa jaarka ah waxayna kala dhexeeya. Nin Boosaaso jooga amba mid jooga Muqdisho amba mid Kismaayo jooga, ninka Oromaa waxba iskama soo gaaraan runtii. Wayta waa la fahmo. 2018-kii mar aan Addis Ababa kasoo baxay aan usoo socday Jijiga oo aan anagio dad badan asxaab ahayn aan ku soconay gaaraan wadanay adnaay. Marka Addis Ababa waxaanu kasoo kaxaynay inan iyo inan isqaba oo markaa maxaa heeday iyagu nagu soo lug daray. Kolkaa Addis Ababa iyo Jijiga habeenkii lama ogola inuu gaarigu toos u socdo. Waa inaad marka dhowrkii saacadoodba aad socoto waddada, waa inaad waddada ka yara baxdo aad magaalooyinka yara nasato si aad waxa weeyaan u yara nafisto. Kolka magaalooyinka Oromada inaanu soo marinay dhulka u dhexeeya Addis Ababa ilaa Jijiga, waxaa berigaa ka socota colaado dhinaca Soomaalida iyo Oromada u dhexeysa, laakiin waqtigaa waqtigii Cabdi Iley bay ahaydoo waa la siyaasaynayo, dadka la isku dirayay. Kolka qolada nala socota waxay nagu yidhaahdeen Soomaalida Oromadu way isdilayaanoo inagu Soomaali baynu nahay, hayna istaajina magaalooyinka. Marka anigu waxaan ku yiri, Soomaalida aad sheegaysaa waa kuwa? Ma kuwan dowlad deegaanka mise waa kuwa anagu kuwan dowlad deegaanka manayna Somaliland baarnay? Marka waxay idhahdeen nimo kala garanaya. Markaa waxaan ku xasuustaa adna maqaaxi baan fadhiisano, maqaaxidii qolo Oromaa baa haysatay oo deegaamada Oromadaa bay ahaayeen, oo dee dabcan waxa jira qolyo Soomaaligaba ku hadlaya baa jira. Kolkaa waan iswarsanay, shaax baan ku cabnay oo xaggaad ka timaadeen oo reer Hargeysa aad nahayo, laakiin waan ka shaqayn jirnay Hargeyso, af Soomaaligan waxaa kusoo barno. Aad bay runtii noo soo dhaweeyeen, runtii aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen oo waxa weeyaan dee waa dad deegaanka meeshay noo yimaado nala shaqaysta. Qaarkoodna khudradday keenaanba, khudradda ayay keenaan oo ay ka keenaan deegaamadooda. Naasreyd waxa u dhowdahay Addis Ababa, waxay u jirtaa 30 kilomitr, waa magaala madaxda Oromada. Iminkana Adama loo bixiyo, waa caasimadda magaala madaxda Oromada oo dhan wey, waa Adama. 30 kilomitr bay u jirtaaba caasimadda Itoobiya ee Finfine, gobolka Finfine. Kolkaa halkaas laga keenaa khudradda Hargeysa iyo Burco wax weeyaan Ceere Gaabila Buurama lagu cuno. Eeg, halkaas laga keenaa oo dee reer Somaliland looga keenaa. Kolkaa way noo sheegeen, waxay yidhahdeen waan ka shaqayn jirnay xaggaasoo af Soomaali ku baranay, dad wanaagsan baa tihi runtii, xog weyn oo ganacsana oo nagala dhexeeya weynaan bulshada reer Somaliland. Kolkaa horta reer Somaliland iyo waxa weeyaan qolada Oromadu waxa weeyaan runtii wax dhibaato ka dhexeeya haba yaraatee oo wanaag ahayn dee haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaad moodaa qolyo badan reer Somaliland inaanay fahmin runtii waxa weeye arrimahan geeska ka socda, amba hadday noqoto isxulafaysiga, mid siyaasi ha noqoto, mid ganacsi ha noqoto iyo mid bulsho oo taariikha dee ha noqotoba. Kolka anigu waxaan u arkaa Oromo dad runtii inala jaaro oo wax weeyaan wax weynay naga dhexo dhinaca ganacsiga ah runtii ayaan u arkaa. Arrimahana dee rag baa dabada ka riixaya oo runtii u arkaa in Somaliland aanay la yeelanba xulafo Geeska Afrika. Marka waa in lagu hayo waxa weeyaan meel yaro waxa weeyaan dee daabiyado maalintii la doono waxa weeyaan inta xulafo lagu soo kaxaysto. Qolyahan reer Muqdisho Hawiyaha adnaa inta loo diido dad iyaga jaarka la amba Kikuyada amba Oromada amba Xabashida ayaa marka iyaga la garaacayna waa loo soo kaxaystaa, waa la dul keenaa, waa lagu garaacaa moogta. Markaasi war xaggaa laga haystaa? Dee waxaa laga haystaa sawtigan dadkii dhan jaarkaaga col lagaaga dhigay, qof walba caayaya maaha. Adduunyada cid lama caayo. Qofkaad haddaad saysaan xitaa laftirkiisa dee ha caayin oo runtii waxa weeyaan u qoso loo soo dhaweey, laakiin dee arrimaha hoosta ka wado. Marka adduunyada saa uma shaqayso, inaad qofkaad si beer u caydo maaha. Haween Chinaha iyo Maraykanku iyagoo isnacab bay haddana markay dee arrimahooda xalinayaan amba arrimaha ganacsiga waa la isku yimaadaa, waa la isku dholo cadeeya, waa la wada fadhiistaa, laakiin danaha waa la kala leeyahay runtii. Marka reer Somaliland waa inay fahmaan waxa weeyaan maxay ahayd adduunyadu soo shaqayso. Adduunyadu cay maaha, adduunyadu maaha qabqab maaha, adduunyadu ma aha colaad maaha. Adduunyadu waxa weeye waa civilized, waa la wada hadlaa, waa la wada qoslaa, laakiin dee danaha waa lagu kala duwan yahay runtii. Kolkaa anigu waxaan qabaa reer Somaliland waxay u baahan yihiin runtii baraarujin weyn weyn ba adna u baahan yihiin. Marka aad baad umahadsantahay adna, arrintaa waa in aad looga shaqeeyo. Thank you.
Yonis, aqligaaga yacni adiga Ilaahay ku siiye aqli aad u badan.
Laakiin horta China iyo America, ha, China America waxay isku hayaan siyaasad. China America ma sheegan karto, ma sheegato, ma tiraahdo waa dhulkayga America. Ha, Taiwan way tiraahdaa, America se ma tiraahdo. Marka siyaasad waa la oran karaa, waayo China waxay rabtay meesha America gaadho inay gaadho iyo inay kasii sareyso. Kaas waa siyaasad. Se Soomaaliya iyo Somaliland siyaasad iskuma haystaan. Soomaaliya waxay rabtaa Somaliland inay baabi'iso, waayo dhulkanay sheegatay. So there is a vast difference. Kaasoon ka gudubnay. Wax kalena waa tiri oo muhiim ah. Waxaa tiri waxay rabaan inay meel walba kaasoo xirxiraan, inay boxigan yaray ku geliyeen, waayo way ku cunaqabateen. Reer Soomaaliya kuwan la tashaday, aniguna Jibuuti waan iraahdaa, NFD iyo Ogaden box ayna geliyeen isolation ah oo la yidhahdo de facto. Ma rabaan cidnana inay la macaamishaan, inay meeshaas ku baaba'daan. Markay ku dilayaana cid inuu de meeshaas yimaado ma rabaan. Haddana waxay sameynayaan cadowtinimo ay abuurayaan Oromada. Maanta dhan hadaad tidhahdaan ka baxa, eeg, Somaliland xaq way u leedahay, waa wadan madax bannaan, xaq way u leedahay inay tidhaahdo adaad kusoo geli weyday Somaliland sharci waan ku taxriimi. Every country does this. America way samaysaa. Se ma target gareeyaan dad gaara keliya, waa cid walba oo jebisay immigration ruleska sharci Somaliland sharciga ay ku shaqaynaysaa. Laakiin marka lanagu soo dhex tuuro, haddana Hargeysa la oranaya, Boorame lama oranayo. Hadda kan meeshan furtay wareer Boorame, Hargeysuu target garaynaya. Marka maskaxda balaariya, muxuu isagu oran waayey Somaliland? Why Boorame? Why Hargeysa? You see, marka iyagu waxay rabaan inay abuuraan dadkii ay recruit garayn lahaayeen marka laku baabi'inayo, dadkii dhinacooda iman lahaa, siday u sameeyeen Raxan Weynta. Marka iska ilaaliya, ha ku dhicina godadkay Soomaaliya ni samaysay. Ani waan aragnaa godad unay Soomaaliya ni samaysa, waad ku dhacdaan. Eeg, maalinta waa la ku bedelay, waxaa la yidhi waxaad reer Somaliland, especially khaasatan waa Isaaq, waxaa la yidhi waxaad tihin Irir Samaale. Kuwii waxaas ka shaqeeyey lama eryin. Hadda waxaa la buunbuuninayaa mid yiri Oromoanu nahay mise waan kasoo jeedna mise bla bla bla, kaase waa la eriyey. Eeg, waxaad muujinaysaan double standards, hypocrisy, cadowtinimo aad abuureysaan aad u baahnayn. Marka waxaan anaku garanay Somaliland meel walba la kasoo galay, way wada fadhiyaan dadka raba Soomaaliya. Haddana kuwa cadowga gudaha a ugu daran cadowga kuwa externalka ah. Maxaad ku dari lahaydeen, mise Axmed? Horta Somaliland xaq way u leedahay inay dadka dee ka taxriisho Somaliland. Waddan walba wuxuu leeyahay immigration rules, kaas waa normal. Se waxay u target garaynayaan Oromo inaad hadda ka fikirtaan sababtay hadda ugu waasheen Oromadan waa maxay? Haddana reer Somaliland waxaan nahay dad seeflaboodyaal, wax una lanagu soo dhex tuuro wixii waanu qaadanaynaa. Emotional thinkers waa very dangerous. Ina Hargeysa soo qabso walaalo, kaale ku darsada. Ina Hargeysa waan ku siiyey, maxaa kugu dhacay? I sent you walaalo, soo qabso. Mama Amina maxaa sheegtay? Anyways, waxaanay sheegayaan Oromo waa cadowgii ay soo recruit garaynayeen. Waxay sameeyeen, waad maqasheen markay sameeyeen Raxan Weyntii, maalintay nagu qasbeen ina Raxan Weynta ha ka saartaan Sool iyo ka dalbaday, waad xasuusataan. Hadda Raxan Weyntii waa kuwanay keeneen, waa way isdiyaarinayaan dadkan. Genocide-ka wuxuu u baahan yahay dad aad u fara badan. Genocide waxa weeye campaign aad u ballaaran. Marka iyagu waxay rabaan inay dhamaystiraan Isaaq genocide. Marka genocide waxa weeye dad waxaa dilaysa waxna ma geysanin, marka way adag tahay. Marka muhiimadda waxa weeye inaad abuurtid uqdad, aad dad gelisid dadkaas. Markaas waxaa galaya uqdad aad u fara badan, nacayb, marka kuma kala jeclaanayaan. Soomaad arkin inay ku gubeen dad guryahooda ku jira, dad waaweyn Dileen waxaasaa genocide la yidhahda kuma jirto. Markaas dadkan waxaan sameynaya jicin jic. Waxaa laga soo diray video meesha, I think Booq Dharkayn, I think that's how we say it. Waxaa ku jira Jareerweyn, Jareerweyne, waxaa ku jira Raxanweyn, Hawiye, dad badan oo ku jira. Haddana waxay odhanayaan waan silcin doonaa dad kalenu qabano maxbuuska, waanu silcin doonaa, sakiinan ku jajaraynaa. Waa uqdada la geliyey genocideka. Waxa weeye uqdad saida dadkana dilaysid bin aadmi uma aragtid, marka waad silcin doontaa, humiliation la yidhaahda. Marka ha ka dhegaysanina dadkan. Dhibaato waxaan reer Somaliland way wax walbay ku dhacaan. Hadda waxaa laku yidhi Oromo ah iyo cadow, laakiin waxaad arkaysaa meesha la yidhaahdo Sool, dee cadowgiiaba meesha jooga, soo qabsada. Anyways, maanta waxaan ka sheekeyn doonaa waxa meesha ka jira Somaliland. Waxaan dhan way isku taxan yihiin. Waxaad arkaysa waxay ku oranayaan qabaa'ila meesha isku dilaya. Annaka Habar Jecel uma jeedno, dowladda Somaliland aan u jeedna. Waxay ka dhigeen waxaan waxaa weeye qabaa'ila is haystaa. Waxaas waxna kama jiraan. Waa Isaaq genocidekii la dhamaystirayaa, waxaa laku dadaya qabaa'ila meeshan isku dilaya. Se waxaa lagu socdaa dee dhulkii waa la sheegtay beri hore. Marka dadka ugu badan meesha oo dagaalamaya kuwaasa la marinaya. Marka hadda Habar Jecladii lasii yaraynayaa, marka waa la daciifinayaa. Isaaqa dhexdoodna waxa weye wax la yidhahdo divide and conquer, qaara lasoo dhawaysanaya. This is a meeshan waa joogteen beri. Isaaq genocide waa the same tactic, ismay bedelin. Dhibaatada waxa weeye annaka waxaan eegin, hoos ahaan u eegin, waa the same tactic, wax isbedela meesha dhimi ma jirto. Sidaasay dadka u gubi jireen, guryaha ay gubi jireen. Genocideka ma aha un genocide, waxa jira wax la yidhahdo ethnic cleansing. Waayo hadda maskaxdiina waxaa gashataan SSC waxay sheegteen dhul aad u ballaaran, waxay yidhahdeen anakale. Sababta waxaas u oranayaan waa maxay? Because waxay isku halaynayeen inay sidan u qabsan doonaan meelahan, ay gubi doonaan, ethnic cleansing, terrorism ka sidaasaa lagu soconaya. Marka kabacdi de so aday Sool iyo Sanaag iyo whatever ay sheegaan ay gacantooda gasho, dee maxaa ka hadsan marka Somaliland? So waa technique. Isaaq genocide waxaa laga qabanaya UK Somaliland Alliance. Hadaad aragteen, waxaa jira wax la yidhahdo commemoration of genocides, United Nationska qabataa sanad walba December. Waxaa laka sheek Isaaq genocide waxaa lasoo bandhigay UK ga. Inan kalena maanta wuxuu yiri meel kalena way ka sameynayaan. Marka arag, Isaaq genocidekii hadda waa forefront. Soomaaliyana kaasay diidan tahay, waayo genocide waa dambiga caalamka ugu sareeya. Hargeysana dee tii wala ka shaqaynayaa, sanadkii hore waan soo bandhignay. Marka waa very good arrinteena. Waxan way samayn doonaan, aska sameeyaan war criminalskan, war crimeskan. Iyaga waxay u malaynayaan maadaama laka daba tegin Isaaq genocide, dee kana lakama daba tegayo. Iyagu maskaxdooda waxay gashteen dadkan dhan way marin karaan. Dee it's not possible inaa cid walba aad marisid. Marka mar unay dadkan kole walala xisaabtami doona, insha Allah, biidnillah. Milay maqlaya mise maya? Okay, good. Somaliland, I don't understand. Yani dadka Somaliland ma xishmeeyaan. Wadan dhan ay dadku waxay soo galaan Twitter, wax unay qorqorayaan. Iyaguna immigrationka ay ka shaqeeyaan. Dadkan oranaya Oromada ka tar, yani iyaka, yani iyaka these people are on Twitter. Ma immigrationka Somaliland ay u shaqeeyaan talow? Waxan waxay sameynayaan, waxan waxay u sameynayaan cadowtinimo ala ku abuuraya. You have to understand this. Aday odhan lahaayeen Migrationka dhan Somaliland dad badan a yimi Somaliland, way dhibaateynayaan Somaliland, ma bixiyaan cashuur, waxay Somaliland kusoo kordhinayaan dhibaato, crimes. Waa la gartay, caalamka dhana sidaan u shaqeeya, laakiin one group target garee, why is that? Haddana kama hadla, eeg, lama oranayo Boorame, lama oranayo Sool mise Laascaanood, waxaa la oranaya Hargeysa. Maxaad waxaan uga fikiri weydan horta? Cerigaabo kole beriton waa imanayaan. Eeg, way joogaan Oromada meesha naado Puntland. Habe way maxaa Puntland maxaa waxaan maxay usoo dhigi weyday? Why you, why Hargeysa habeen iyo maalin? Cadowtinimadana ku abuuraya waa maxay? Sababta waa maxay? Dadkan maxay ku dabacsan yihiin? Waxay rabaan dadkii ay soo oran ay ku oranayaan kaale ah nala gala dagaalka. Siyaad Bare uu isticmaalay Oromo gumaako ku jira meesha adiido, waxaa la oran jiray Soomaali abow, way joogeen Hargeysa. Waxaa lagu yidhi waxaan oo lamisiinaya nala dila dadkan. This happened in Somaliland. Cadowtinimadana why? Yani anigu waxaan ii sheegnay markaad fikiraysaan maskaxda inaa laka shaqaysiyo, ma aha wax la yidhahdo emotions. Eeg, adiga waxaa lakugu oranaya dhulkaaga laka qaadanaya, dhulkaaga laka qaadanaya. Waxaa lakugu oranaya adiga borderkaaga ma shaqaynayo, adiguna wixii waad ogolaanaysa. Ma Ethiopia kusoo duuli karta Somaliland? Soo border ma dhex yaalaan? Ethiopia way maanta kusoo duusho Somaliland, so international law may jebinin. Isweydiiya, Ethiopia dhibaatadaas may rabta inay iskeliso? Laguma ogola qof waddan kursiga Qaramada Midoobay ku fadhiya inuu soo faragashto territorial integrityga waddanka kale. Even hadaa Somaliland u aragtaan Soomaaliya, Ethiopia laguma ogola inay soo faragashato territorial integrityga Somaliland. Even hadaad tirahdaan Somaliland waa Soomaaliya, laguma ogola de. Marka maanta dhan markaad oranaysaan Oromo waa qabsanaysa Somaliland, maxaad ka wadaan dee? Haa, Abiy Ahmed uu ku soo duuli karaa Somaliland. Wuxuu oranayaa maybe I'm gonna annex it, I'm gonna occupy it, kaasuu oran karaa, laakiin wuxuu jebiyey shuruudaha caalamka. It's very simple. Yaadan iga dhigin waddankiina ma aha waddan madax banaan. Se waan arkaa waad qadhqadhaan, wax yaraa lagagu oranayaa, waad kala daadanaysaa. No, faqashta waxaasay garanayaan, kuwa raba inay ku jebiyaan waxaasay garanayaan. Gumaanka ku soco.
Hay, wasee tahay walaal Edna, waqti dheer iskubana arkine. War arrintii oo adiga ka hadlaysaa waa arrin run weeyaane. War waxa weeyaan horta Soomaalida iyo Oromada inuu hor keenaan bay rabaan dadkii Daaroodkii. Mushkilada waa taas. Sida adigoo tiri Oromadii ugu meeshii ugu badnaa haddaad rabtid waa Bosaaso, Puntland, halkaasba u badan yihiinba. Intaan kuu sheegay in adeerkeeda halkaa joogaaba Bosaaso, runtaa ka sheegay, dadka meesha ugu badan waa Oromada halkaasba. Dhinaca inay dhoofaan bay rabaan Soomaa meeshii Bosaaso, taas daraadeed halkaas ba ugu badan yihiin. Laakiin waxa oo Daaroodkii u hadlayaan waa wax kale weeyaan. Sababtii arrintooda Somaliland u dhow yihiin iyo way istaageeraanba. Haddana waxa weeyaan Daaroodkii dee dagaalkii bay ku jiraa, jaarsadii mar kasta dagaal u wadayaan, jaarsadii u jabi kari waayeen. Hadda xanaaq baas bay ku jirtaa. Runtaan ku sheegayaa, waxa weeyaan idinku Dir bay sheeganaysiin, maxaa jaarsadii baatiin, Oromodaatiin, waxaa idinka waxaas bay ka hadlayaan Ogaadeenkii. Maalin kastaba meesha anigu joogaa wada dee waan isku doodaynaa moogta. Iyagu waxay rabaan dadka oo dhan inuu cadowga Isaaq yaho noqdo, taas bay rabaan. Propagandadii waa intaas. Runta haddaad rabtid, Siyaad Barre berigii hore wuxuu oo adigu ka sheegtay Siyaad Barre qofkoo dhan buu isticmaalay, qofkii caloosha u shaqaysta, kii Oromada ha noqdo, kii Soomaalida ha noqdo, isaguba u shaqayn jireen. Taas waxa weeyaan caloosha shaqaysad weeyaan. Si run hadday noqotay oo dad Isaaq iyo hadda oo qolada oo kala taqaano, mushkiladeenna waxa weeyaan taariikhdeenna ma naqaano, faamligeenna meesha ka yimaado ma naqaano. Waa taas weeyaan. Jaarsadii iyo Isaaq weligoodaba aad iyo aad bay isku dhow yihiin. Sabab baa taallaa taas. Beri SNMta waxay tababarka u tababari jireen Jaarsa dhexdeeda, dadka Jaarsadii taageeri jiray berigii horeba. Mar labaad markii Isaaq jabo oo qaxoti noqdo oo Jaarsadii baa dejisay 6 bilood oo weli aan u gaarin, 6 bilood kadib adduunyadii u gaaray qaxootiga Isaaq. Ogaadeenka muslima ahaan iyo Soomaaliya oo agta joogo hal maalin ma taageerin, laakiin Hargeysa iyagaa maamuli jiray berigii Siyaad Barre. Halkaasaan joogi jiray, waan aqaanaaye, sifaan baan aqaanaa. Dii wixii dhibaato u keenaba Isaaq waa reer Cabdille, Ogaadeen oo dhanba ma oran karo. Reer Isaaq waa iska masaakiine, reer Cabdille weeyaan waxa Isaaq adaadiyey. Halkaasaan joogi jiray, waan aqaanaa. So maantana propagandadii oo Soomaalida haddaad qaadato oo tii Xabashi haddaad qaadato, waa the same coin of different faith. Wixii Xabashiga oo dibada ka yimiday oo sheeganaya Yahuudadii baan ahay, Yamantii baan ahay odhanayo oo Amxaartii, taasaa dadka oo Oromaha, dadka Cafarta, dadka Soomaalida, dadka oo kale oo dhan gumaysay oo cadaadiyey. Soomaalidana haddaad timaado, wixii dibada ka yimaado odhanaya oo Daarood oo jabarta sheeganaya waa kuwaas. Waa mushkiladeenna waxaa dibadda nagu yimid waa Soomaalida dhexdeeda haddaad noqoto oo Etoobiya dhexdeeda haddaad noqoto. Qofkii saddexaad oo dhammaynaya maxay tahay? Dadka Oromada oo Ethiopian ma nihin annagu. Annagu waxaa nahay dadka Oromada, dhulkeenna waa Oromiya baa la yidhaahdaa. Dadka Oromada wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaalida iyo Oromadii isku dad yihiin. Ani waa ka mid ah taas. Haddaad abtirso u wadanona meesha ka nimaana, haddaad daba soconno, Oromadii iyo Soomaalida waa isku dad. Laakiin weli taariikhdeenna si fiican ma naqaano. Waxaan baran jirnay waxa cadaankun, waxa dibadoon, Bolshevik, French Revolution, waxaasaa baan baran jirnay. Danagu waxaynaba ma naqaano. Siyaad Barre baa wuxuu yidhi culamadii oo soo diray Masar, oo culamadaas ninka ku jira Doctor Sheekh Maxamed Rashaad Cabdulle baa la yiraahdaa, ninka professor u ahaa oo adduunyada oo dhan yaqaanaa, ninkii Qur'aankana af Oromaha u badiyey, ninkii farta Oromada soo saaray, ninkii farta Soomaalida oo mucalimiinta Soomaalida wada joogay oo kii Soomaalidana soo saaray buu yahay. Masar bay soo diray Siyaad Barre. Marka taarikh bay baadheen, way baadheen waxa oo dhan. Markuu Soomaalida Oromada markuu yimideen meel buu galayaan. Marka waxay oo research bay u geeyeen. Wuxuu yidhi, "Maxaad aragteen?" "Waxaasaan aragnay inuu oo dadka Soomaalida waa Oromo un isku yihiin." War waxaan iska tuurada, mar labaad halkaa u noqda, kaasun badala keena inuu Soomaali yihiin taariikhda buu yidhi. Halkaas bay noqdeen, way baadheen, ma badali karo taariikhdaas, maxaan samaynaynaa bay yidhahdeen. Isku sheekaysadeen culamada Soomaalida iyo Doctor Sheekh Cabdulle oo Oromaha.
Kuwii kale waxaa siduu Siyaad Barre u rabo un baan u badalaynaa, u geenaynaa bay yidhahdeen kuwii Soomaaliyeed. Doctor Sheekh Maxamed Rashaad Cabdulle muxuu yidhi? War waxa taariikh lama badali karee, waxa runta hadduu aqbali waaye dee isagu ha isla qoro buuggiisa buu yiri. Halkaas oo telefoon u direenoo Doctor Sheekh Maxamed Rashaad Cabdulle way noo diideen inaa u badalo, isoo dira buu yiri. Marka inuu dilo buu rabay moogta. Halkaas wuu ka faqday oo Jidda aaday isaga. Aniga Jidda waada isku aragnay oo 6, 9 bilood baan wada joognay doctorkaas. Anigu sheeka sheeka maa waxaan ku sheegay, waxaan isaga afkiisa ka maqlay waan ku sheegayaa. Allah u naxariista, u dhimatee. Halkaas buu joogi jiray weligiisaba Jidda dhexdeeda. War waa saas weeyaan arrinta. Wuxuu rabaa inuu Soomaalida Carab yihiin oo Soomaali oo dhan Carab dhigaan, taas buu rabay moogta isagu. Dee taariikhda saas ma noqon karto moogta. Waxa run baa la qorayaa mooye, waxa been maaha.
Gumaako, eeg, even isaga uu khaldamay. That professor, I can challenge him. Hadaad keentid Twitter Spaces, waan tusi karnaa isagaba inaan challenge ku samayn karno, waayo markuu Soomaalida oranayo, isaga wuxuu ka dhigay Soomaalida one ethnic group. That's not true. Xaggaasuba ka dhacay. Way jiraan hadda dad, eeg, haddana waxaan kusoo qoray meeshan Somalized terrorist. Dad maanta sheeganaya Soomaali ma ahayn. It doesn't matter aday Oromo ahaan jireen, aday ahaan jirin. Maanta muhiimadda waxa weeye ideologygay qaateen ma aha ideology anfacaya Somaliland. Eeg, aniga hadda waan kugu sheegi karaa a lot of dadkan hadda Soomaalida isku sheegaya inay ahaan jirin Soomaali oo hadda laka dhigay Somalized. Iyaka way noqon karaan inay Oromo yihiin, laakiin marka dabacaddan Oromada hadda Oromiya dadka jooga iyo dadkan hadda Soomaaligan, let's say waxay ahaan Oromo, ma isku dabacadda? Waxaad garan kartaa maybe not, differences in ideology. Ereygan Soomaali yaa wada siiyey hadda dadkan? Isweydii. Kulligood ma dhul oran jiray ardul Soomaaliya kasoo faracmeen? Dhulkan la yidhahdo Somaliland un ala oran jiray Daarul Soomaal, Ardul Soomaal. Eeda magacan Soomaal ka bacdi yimi, berigii hore lama oran jirin. So marka when we put emphasis on Somali, evankaas professorkaas waan oran karaa dhinac uu ka dhacay, dhinacna waa correct. Markuu oranayo Soomaali waxay ahayn qaarkood Oromo, he is actually right, because adaad eegtaan antiquity maps, qabaayilka maanta sheeganaya Soomaaliya Somali, multiple of this qabaayil waxaa la ku sheegay Gaala Oromo. It's written in the antiquity maps. Lakin that's not important. For me, that's not important. Aniga waxaan u arkaa biniaadmiga inay siman yihiin biological, yani Ilaahiya dadka wada abuuray. Se waxa ku duugan dadka, waxa ku duugan dadka is the most important thing here, the values. For example, qabiilka la Isaaq Gumako waxay joogaan, waxay ku badan yihiin meesha la yidhahdo Somaliland. Iyaka amni ay u deeqsiiyaan dadka kale. Isaaq ma arkaysid oo duulaan kugu noqonaya. So Isaaq hadaad eegtaan waa a buffer, a buffer for Ethiopia. Yani Ethiopia waa defenseka Ethiopia, defenseka Djibouti, and then the hoos ahaan loo sii daadegaya Kenya. Marka Isaaqan hadaad eegtid waa ideology ay leeyihiin oo egalitarianism. Marka Soomaaligan yaa ka dhigay prominent? Ingiriiska iyo Italiyaanka, especially Ingiriiska. Waa sida markay tageen India, everybody waxay ku tilmaameen Indians. Kabacdi maxaa ka dhacay India? So Pakistanigii may oran waxan waxna kama jiraan? Bangladeshigii so may oran waxan waxna kama jiraan? So it's the same concept here. Waxa weeye expansionism ideology Ingiriiska oo rabta inay dad wada isu wada eg ay ku taxdo some kind of a similarity oo meesha de iyadu ay maamusho. This is, eeg, uu cararay cunaayay. He knows. I know, for example, dad jooga Somaliland oo maanta Soomaali ah oo aan ahayn Soomaali. So what is Somali? Soomaaliga la sheegayo, what is it? Waxaad ogaanaysaan, yani ancestry is not the same. We have no similar ancestry.
Ani waxaan ka hadlayaa meeshan la yidhahdo Somaliland. Forget about Oromia, forget about Abyssinia. We are talking only dhulkan la yidhahdo Somaliland. We don't descend from the same ancestry, laakiin that's not important. Muhiimadda waxa weeye, meesla degnaan kartaan? Is there cohesion? Dadku wada isku value ma tihin? Muxuu itaraya?